Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, maamulka caafimaadka iyo culimaa udiin, dhallinyaro iyo waxgarad ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagu derdergelinayo howlaha tallaalka booliyada oo maanta ka bilaabmay magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi lagu falanqaynayey sidii tiimamka caafimaadku ay uga howlgeli lahaayeen dhammaan degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama oo labada dhibicood ee tallaalka loo siin lahaa carruurta lagala dagaalamayo xanuunka booliyada. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xade.
Boolyada dee waa la wada arkay, dabaysha berihii hore. Wakhtigan iminkaasi dee ma jirta dhulkeenna. Tallaalkaasaana keenay iyo dadkaa waalidkii aqbalaya in la siiyo carruurtooda ayaa keenay.
Sidoo kale madaxa MCH-yada ee gobollada Awdal iyo Salal, Maxamed Cumar Xaaji Yaabe, ayaa isaguna ka hadlay.
Waxaase laydinka rabaa inaad shaqadii waajibka inaad gudataan. Sidii hore maalintii hore laydiin qiimeeyo unbaa iminkana dib loogu qiimanaya.
Cabdilaahi Cumar Jile oo ka mid ah mas-uuliyiinta tallaalka ee gobolka Awdal ayaa isaguna waxa uu sheegay in tallaalkanu yahay mid lagaga hortegayo cudurka dabaysha. Madaxa hay-adda WHO, Siciid Bilo Buraale, oo isaguna ka hadlaya halkaasi ayaa sheegay in labada dhibcood ay yihiin ka hortagga cudurka dabaysha. Tallaalkana waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmood, iyadoo tiimamka caafimaadku ay ka howlgeli doonaan deegaanada kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.